Xuska munaasabadda 77 sana guurada ka soo wareegtay aasaaskii ururka gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL oo ahayd mid kooban ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Galmudug, islamarkaana ahayd mid ka duwan munaasabadii horey loo qaban jiray, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo xubno ka socday ururada dhallinyarada gobolka iyo degmada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ku booriyey dhallinyarada xoojinta wacyigelinta khatarta cudurka coronavirus.
Caaway waxaan u dabaaldegaynaa 77 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL. Waxaan leenahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo. Dalkeenna hadda waxaa ka jira dhibaatooyinka caalamka oo dhan ka jira cudurka coronavirus. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa. Waa dhibaato weyn oo dunida kusoo korortay waaye, dalkeennuna waa u nugul yahay xaaladahaas. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed hambalyo.
Munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen xubno ka socday ururada dhallinyarada ayaa waxaa gunaanadkii khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed oo isna dhallinyarada ku booriyey ka shaqaynta laba arrimood oo muhiim ah xilligan dalka.
Waxaa looga baahan yahay dhammaan dhallinyarada inay isku duubni uga gudbaan marxaladaha adag ee lagu jiro. Waad la socotiin sanad kasta xaflad midaan ka qurux badan oo aan isu keeni jirnay bulsho badanaa la dhigi jiray dhammaan deegaanada Galmudug. Maantay sanadkan Gaalkacyo keliyaha laga xusayaa, sababtuna waxa ay tahay cudurkan halista ah ee runtii saameeyey adduunka. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada cudurkan runtii saameyn badan uu ku hayaa, waana runtii dadka ugu badan oo cudurkaani uu ku dhex faafi karo maadaama ay dadka ugu badan yihiin. Waxaa looga baahan yahay dhallinyarada inay muujiyaan taxadar badan. Waxaa looga baahan yahay inay raacaan fariimaha caafimaadka noocyadiisa kala duwan. Waxaa looga baahan yahay cid kasta oo dhallinyaro ah oo runtii aan lahayn markaas arrin muhiim ah inay gurigeeda joogto si uu naftiisana u badbaadiyo, nafta reerkiisana u badbaadiyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dhallinyarada musiibooyin badanaa jira oo ay ka mid tahay fatahaad iyo dad runtii uu saameyn badan ku yeeshay roobabkii da'ahayay. Ayadana waxaa looga baahan yahay dhalinyarada inay isku gurmadaan, dadka maskiinta caawiyaan, isgarab istaagaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.